Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Haya ayaan ahay, si toos waxaad iga daawanaysaan channelka Hay Media. Waxaan rabaa muuqaal runtii murugo badan oo ay soo direen qaar ka mid ah saaxiibada islamarkaana channel ku xiran, gaar ahaan qeybta Telegramka ah, ayaan doonaya inaan la wadaago. Muuqaalkaas waxaa iska leh fanaan Soomaaliyeed oo daayar ah, ninkaas oo la yidhaahdo Mubaarak October. Bal Mubaarak waxyaalaha uu ka hadlayo iyo sidoo kale tacadiga magaalada Hargeysa xaafad ka mid ah xaafadaheeda lagu geystay a isla daawano.
Wax badan baan gobonimo xeerinay, wax badan baanu sharafta eegnay, wax badan baanu qiimaha dhowrnay, balse gebi ahaan haddana intaasoon yeelnay nalala garan waayey. Haba yeeshee waxaa maanta igu kalifay inaan social media soo istaagno, aan hadlo, aan bulshada ka hor hadlo, warbaahinta ka hor hadlo, qodobay ka fursan weyday oo muhiim u ah naftayda. Markaan sababeeyo sababtaasoo ah sanadii 2022 ilaa 2025 in falal toosa laygu geysanayay magaalada Hargeysa, iyadoo ay halkaasi wadaan dad dhinac shacab iyo dhinac ciidan shaarkood adeegsanaya oo dhibaatadaa geysanayay. Sababtana aan yeelay inaan wargeliyay laamaha amniga siday u dhan yihiin muddadaa intaa leeg, jawaab buuxda iyo cadaaladii aan doonaynina aanan ka helin arrinkaa isaga in ka tabanin.
Wiilkan waa wiil fanaan ah oo da'yar ah, wuxuuna ku sugan yahay magaalada islamarkaana Hargeysa. Wiilkan wuxuu leeyahay tacad tiro badan baa la igeys, dhibaato tiro badanna uu sheeganaya. Waxyaalaha uu sheeganayo Mubaarak waxaa ka mid ah, wuxuu dhahay gurigii anigoo joogo ayaa lagu soo weeraray, dhibaataa la ii geystay, kadibna markaan dhahay ka falceli oo maxaa sidaa lagu sameynaya, markaan dhahay waxa wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi aamus, midgaan midgaan dhalay baa tahay. Inta badan Soomaalida cusriyiinta way ka saman yihiin, laakiin haddana markii la eego Somaliland waxa baryahan laga sheegay runtii wax wanaagsan ma aha. Mubaarak wiil Soomaaliyeed da'yar ah, wiil Somalilander ah, Hargeysa ku dhashay, kusoo barbaaray, waqtigiis inta u badnaa kusoo qaata Hargeysa. Qofka marka noocaas oo kaleeta ahaa ee maanta hadday noqoto Somaliland inay dagaal gasho, dagaalkii la geliyeen la dhimanayeen, in sidaa loo bahadilo sidabay micnaha ku suurta gashay. Midda kale wuxuu yidhi xaafadda liga Hargeysa yar dadka degan dad wanaagsan ma aha, xitaa muusan kala rabin. Xaafadaasoo dhan dadka degan miyay xun yihiin? Sababta waxa weeyaan aan sida asna u leeyahay anigana u leeyahay, waxaa la rabay qof qalad uu sameyn karaa. Hadduu qof qalad sameeyo qof kale oo qabtuu leeyahay. Haddaa qofka qaladkiisa walaal ku qoonaysa inaa walaal ku qotaa la rabaa. Haddaa Soomaalinimo ku qoonaysa si aqoon aa garanaysa ku qoonaysa ku qotaa la rabaa. Laakiin qof baa xadgudub sameynaya, qof buu iska aflagaadeyni, discrimination wax la yidhahdo midabta koorka ayuu sameynayaa, haddana waa loo aamusiyaa. Ninkan markuu hadlana waa la handadaya, wax suurtagal noqonaysa ma aha. Maanta ama zamankan islamarkaana aan ku jirno ma ahan zaman islamarkaana runtii lis handadi karaa ma aha. Soomaalida ha naga badato discriminationka waxa la yidhahda midabta koorka aan dadku wadnana ha iska daa. Cusriyeyn sideeda ma wanaagsana. Wiilkan dhowr wareysi uu bixiyey, isagoo waxaas tacaddi loo geysanayo weligiis kamuusan hadlin dhibaatada islamarkaana isagii reerkiis loo geysanayo. Hadda ka hor waxaa la weydiiyey Soomaalida ma kala kulantaa cusriyin maadaama reerka islamarkaana dadka cusriyin aa ka dhalatay. Wuxuu dhahay maya, way jiraan dad micnaha waxaa isku daya, laakiin anigu waxa ma qaato, nin cusriye qaatay ma ihi. Da ahaan markii la eego Mubaarak October aada buu u yaryahay, nin weyn ma aha. Haddana laakiin siduu u hadlayo iyo xikmadda ku jirto, wallahi inaan been idiin sheegin, 80 jir maanta Somaliland joog qaad cunayo ka dhindhinaa runtii aqli badeeha. Waxaan leeyahay marka Mubaarak aan muuqaal usoo qaato waxa weeyaan, reer Somaliland oo Ilaahay ka baqa.
Xadgudubkan wanaagsana ragga walaalihiin ah ee Somaliland leh maanta dhiga awood badan baa intaa isku dhacdeen oo isjijiideen oo shacabka ah gumeedaan Laascaanood baa waxaa aragtay idinku dhaca furin kale. Marka maanta isku furina nimankaa gooyaha la yidhaahdo Somaliland way degaan, awood bay ku leeyihiin. Dad runtii la handadi kara maha, waa dad Soomaaliyeed, waxayna ka mid yihiin Soomaali dadka ugu ixtiraamka badan. Shalay markii heesaha loo soo qaadayay ama Daa-uud Xanfar wiilka yihahday ninkan adeerkiisa hees soo qaaday, Soomaalida dhammaan baa kacday. Maantana wiilkaa yar dhibaatada loo geystay muu ka hadla, dad baa ka hor imaanaya. Maxaa ka hadlay? Sidan baa tahay qoraalada qaar lasoo qoray aan la yaabo. Soomaalideena qaar ka mid ah waa cawaano, weliba kuwa commentida qoraan qaar ka mid ah waa dad cawaan ah. Sababta waxa weeyaan, war ninkan dhibaatuu sheeganaya, dhibaatada waa loo geystay. Sababtuu shirka jaraa'id u qabtay ama muuqaalka u waxa weeyaan, wuxuu doonayaa dhibaatadan iyo tacadigan joogtada uu la kulmayo in garab laga siiyo doonaya oo dowladiisa markaan uu ka siiyo. Qof individual muucan, siyaasi muucan, reer Somaliland muucan, laakiin wuxuu yidhi xaafadda Hargeysa leh waa lagu dhibaataya, waa lagu cusriyeeyaa. Uma qalma sidaa ayada ah. Ninkaan maanta shaqaysan karin ee maanta waxbana aan qori karin baa ninkaasaa ku khasaarsan, ninkaasaa maanta laangaab ah. Haddii aynu nahay shacabka Soomaaliyeed ama dhalinyarta Soomaaliyeed, haddii aynu nahay kuwayna micnaha waxbana aan baranin ee qabiilada ka hadlaan ee kacin dadweyne sameeyaan, kuwaasaa waxay mudan yihiin in la nabtay koore isla markaa la yidhaahdo kuwaasaa micnaha laangaabyaal ah. War in maanta laangaab aa noqotaa yaa kuu door adiga? Abwaan Laab Saalax kheyr Allah siiye wuxuu abwaan Soomaaliyeed oo runtii dadkaas mid aada u baraarujiyo. Hadda ka hor wuxuu yidhi, war laandheernimo la sheegayo waxa adiga doorta maaha. Waa sax, maanta adigu inaa Isaaq noqoto ama ani Ogaadin aan noqdo, Ilaahay subxana watacaala ii dooray. Laakiin adigu waxa ku faanta way jiri kartaa oo laandheeraa ku noqon kartaa haddaa wax barato ama bulshada anfacday ama maanta qof noloshiisa wax u tara oo maanta noloshiisa horumar gaarsiiya haddaa noqoto, haa, ku faan laandheernimo. Laakiin qabiil heel baan ka dhashay, Isaaq baan ahay iyo Garxajis baan ahay iyo waxbaan ahay iyo Ogaadeen baa ahay iyo Majeerteen baa ahay iyo Mareexaan baa ahay iyo Habeen Gidir Abgaal ahay, kuma soconayso. Because inaad qabiilka adigu noqoto adigu maadan doorin, balse Eebaweyn ayaa ku dooray. Ilaahay subxaana watacaala kuu door, weli wuu joogaa. Soo marka Soomaali Maxamedey, handadaada iyo isliiditaanka isliideyna iyo midabta koorka aan isku midabta koorayno ha layska joojiyo. Runtii wax wanaagsan ma ahan. Intaas ayaan muuqaal kusoo gabagabeynayaa. Wiilkaas waa in waxaan leeyahay laamaha ammaanka iyo cid kastoo arrinta shuqulay iyo dhammaan Somaliland madaxdooda, waxaan leeyahay ninkan Soomaaliyeed daayarka ah fanaanka waxa loo qabto, waa nin codkiis meel dheer gaaraya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya saaxiibayaal. Runtii waa idinka mahad celinayaa sida qurux badan isla markaana ay daataan igu xiran tihiin. Haddii ay tahay meel koowaad oo aad channelka soo boqota, ka codsanaya inaad channelka kusoo biirtaan oo aad ka mid noqotaan kubanaan kuna isla markaana igu xiran. Haddii aad joogtaana aad ayaa u mahadsantihiin.